Lugta u taaka lugta ku taala.
Lugta miyaa?
Lugta waa.
Waa dagaalkii ugu cuslaa oo ka soconaya aagga Tarabuunka xaafadda Hodan ee magaalada Muqdisho. Dagaal aan waxba la isku reeban oo in ka badan 3 saacadood oo xiriira ka soconaya. Dagaalkan culus ayaa u dhexeeya ciidamada dowladda iyo sidoo kale ciidamo beeleedyo si gaara uga soo jeeda beesha Habargidir. Dagaal khasaare xoog la dhaliyey ayaa ka socda degmada Hodan, gaar ahaan xaafadda Tarabuunka, kaasi oo saak ilaa xilligan ka soconaya. Dagaalkan xooggan ee u dhexeeya ciidamada dowladda, gaar ahaan noocyadooda kala duwan sida booliis iyo militaare, Haramcad iyo ciidamada kala duwan iyo ciidamo beeleedyo ka mid a beesha Habargidir ee sida weyn halkaasi ee u degta. Dagaalkan waxaa ka dhashay khasaare aad u culus oo dhimasho badan ayaa ka dhalatay. In ka badan shan ruux ayaa ku dhimatay, halka dhaawacyada ay ku dhaafayaan 10 qof, iyadoo khasaarihii ugu xoogganaa lasoo warinayo. Sidoo kale isbitaalada waxaa buux dhaafiyey dhaawacyo fara badan oo xilligan la geenayo. Ciidamo horleh ayaa ku biiray dagaalkan si loo soo afjaro ciidamo beeleedyada iyo halkaasi ee ku sugan. Hubkii ugu cuslaa ayaa laisku adeegsanayaa, hubka sida dhishiikaha, RBJ-ga, BKM-ka iyo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa dagaalkan xooggiisa laisku adeegsanayaa. Dagaalkan oo salka ku haya barakicinta dhulka dowladda ayaa sii xoogaysanaya, iyadoo la arkayo kumanaan shacaba oo bannaanbaxaya, sidoo kalena xiray waddooyinka qaar ee soo gala halkaasi. Ciidamada dowladda ayaa dhowr aag xilligan ka weeraraya, iyada oo sidoo kale ee dadkii ugu badnaa ay ku bannaanbaxayaan, iyadoo dadkii ugu badnaa ay dhigayaan bannaanbaxyo ay kaga soo horjeedaan dowladda iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee aagga Tarabuunka. Dowladda federaalka oo ciidamadii ugu badnaa ee Haramcad oo hor leh ee dagaalkan ku biirisay si loo soo afjara iyo dagaalkan oo sii cuslaaday. Siyaasiyiinta mucaaradka oo si kulul uga hadlay tallaabadan dagaalka culus ee Muqdisho ka socda, xaafadaha iyo waddooyinka qaar u xiran ciidamo beeleedyadan. Dowladda federaalka oo hareereysay xaafadaha dagaalkan uu ka socdo, dhallinyaro fara badan oo ugu geeriyootay dagaalka dhanka ciidamo beeleedyadan ka soo jeeda beesha Habargidir iyo askar ka mid a ciidamada dowladda oo dhimasho iyo dhaawac uu ka soo gaaray dagaalkan xoogga leh ee ka soconaya halkaasi. Dagaalkan oo marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaya xilligan, muuqaalo argagax leh oo laga helay toogashada tooska ah ee shakhsiyaad kala duwan oo halkaasi ee muujinaya si argagax leh xaaladda culus ee ka taagan aagga Tarabuunka iyo dagaalkan xoogga leh oo halis weyn geli kara xaafadaha kala duwan ee halkaasi. Xogihii ugu dambeeyey xaaladda xilligan iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa. Daawade, nagu soo biiro halkan, subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyga Soomaaliyeed, xogihii ugu dambeeyey, warar xasaasiya, dhacdooyinka caalamka iyo warbixinadii ugu dambeeyey, xogo xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa. Daawadayaal, dagaalkii ugu cuslaa oo in ka badan 3 saacadood ka soconaya magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan, xaafadda Tarabuunka. Dagaalkan aadka u xooggan ayaa u dhexeeya ciidamada dowladda oo go'aan culus ku gaaray gebi ahaanba in halkaasi dhulka ee dowladda ee ku yaalla laga barakiciyo, si gaara xeryo ka mid ahaa xeryihii ciidamada dowladda federaalka, gaar ahaana dowladdii Jaale Maxamed Siyaad Barre, oo halkaasi xarumo kala duwan iyo sidoo kale dhul dowladeed oo horey uga mid ahaa dowladdii dhexe halkaasi dowladda isku dayday in markaasi laga barakiciyo, iyada oo halkaasi ay dagaal xooggan kaga hortageen ciidamo beeleedyo si gaara uga soo jeeda beesha Habargidir, iyadoo dagaalkii ugu xoogganaa saaka uu halkaasi ka qarxay. Dagaalkan ayaa dhaliyey khasaare aad u xooggan, iyada oo dagaalkani uu yahay kii ugu xoogganaa ee sannadihii ugu dambeeyey Muqdisho ka dhaca marka loo eego jugta dagaalkan iyo sidoo kale khasaaraha muddada kooban ee uu socdo ka dhashay dagaalkan halkaasi ka soconaya. Dagaalkan oo khasaare xooggan dhaliyey ayaa ka socda degmada Hodan, gaar ahaan xaafadda Tarabuunka, iyadoo dagaalkan xooggan u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka ee halkaasi ka wada howlgallada burburinta iyo sidoo kale halkaasi in gebi ahaanba laga barakiciyo dadka shacabka dhul dowladeed oo ku yaala, sidoo kalena ahaa xarumihii muhiimka ahaa ee ciidamada ee dowladdii dhexe ee Maxamed Siyaad Barre, si gaara xarumo kala duwan oo ay ku shaqayn jirtay dowladdii dhexe, sidoo kalena xilligan ka mid a goobaha ay dowladda federaalka xilligan bannaynayso, iyada oo ciidamo beeleedyo ka mida beesha Habargidir si gaaran uga soo jeeda markan ay qaadeen tallaabooyin dagaal oo ay kaga hortegayaan, sidoo kalena dagaal xooggan halkaasi xilligani uu ka soconayo.
Dagaalkan waxaa ka dhashay khasaare inta xogaha lagu helayo kor u dhaafaya in ka badan 5 ruux oo ku geeriyootay, halka dhaawacyada markaasi ee lagu tilmaamay ku dhowaad 15 ruux oo ah khasaaraha dagaalka xilligan inta la og yahay, walow ay jiraan khasaare xoog leh oo ka dhashay hubka culus ee laysku adeegsanayo, waxyeello ka soo gaartay dadka shacabka ee ka agdhow xaafadaha lagu dagaalamayo, iyo sidoo kale khasaare kala duwan oo jira oo weli aan xogtooda la helin. Inta la xaqiijiyey khasaaraha dagaalkan inta laga og yahay ayaa sii xoogaysanaya, iyadoo marba marka ka dambeysa dagaalkan uu halkaasi ku sii xoogaysanayo. Ciidamo horle ayaa ku biiray dagaalkan, iyadoo ciidamo beeleedyada markaasi halkaasi ku sugan ay adeegsanayaan hubka culus sida qoryaha loo yaqaano ee zabanka iyo sidoo kale BKM-ka. Ciidamada dowladda ayaa dhankooda ku hareereeyey xaafadaha qaar hubka culus sida qoryaha loo yaqaano dhashiikaha iyo hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo xaafado kooban xilligan uu dagaalka xooggiisa ka soconayo. Si gaara dagaalkan waxa uga soconayaa xaafad lagu sheegay halka ee loo yaqaano markaasi ee xero ee Tarbuunka, halkaasi oo dagaalka xooggiisa uu ka soconayo. Xero Xanaano ayaa lagu magacaabaa halka dagaalkan uu ka soconayo. Dagaalkan ayaa salka ku haya barakicinta dhulka dowladda ee halkaasi kusii xoogaysanaya, iyadoo la arkayo kumanaan shacaba oo banaanbaxaya, sidoo kalena ku dhawaaqaya dibadbaxyo ka dhana oo looga soo horjeedo dowladda, sidoo kalena madaxweynaha Soomaaliya ay si weyn ugu weerarayaan. Dowladda federaalka ayaa ciidamadii ugu badnaa oo Haramcada xilligan ay la hadlaya daawadayaal u dirtay si gebi ahaanba loo soo afjaro dagaalkan iyo sidoo kale ciidamo beeleedyadan halkaasi ee ka dagaalamaya, xilli dagaalkan uu sii cuslaanaya marba marka ka dambeysa. Dagaalkan oo khasaare xooggan dhaliyey ayaa ka socda degmada Hodan, gaar ahaana xaafadda Tarabuunka loo yaqaano. Dagaalkan xooggan ee u dhexeeya ciidamada dowladda iyo ciidamo beeleedyadan ka mida beesha Habargidir ee halkaasi ee sida weyn u degta ayaa dagaalkan uu yahay mid in ka badan 3 saacadood oo xiriira uu soconayo. Dagaalkan ayaa ka dhashay khasaare aad u xoog badan sida ee markaasi lasoo warinayo. Sidoo kale shakhsiyaadka la tilmaamay ee ku dhintay dhanka iyo sidoo kale ciidamo beeleedyadan ka soo jeeda beesha Habargidir waxaa ka mid ah, sida ay markaasi tabiyeen sidoo kalena uu soo bandhigay siyaasi Caliyare Cali oo ka soo jeeda beeshaasi, oo sidoo kale ee si weyn markaasi ee dagaalkan ugu dhaliilay madaxweynaha Soomaaliya. Waxa uu sheegay in dhallinyaro markaasi lagu kala magacaabo Cabdi Xareed Axmed iyo sidoo kale Sharmaake Maxamed Khaliif, Maxamed Aadan Cali Cismaan ee Gaaja Cadde, Sharmaake iyo dhallinyaro badan in halkaasi ay ku geeriyooteen oo ka mid ahaa dhanka ciidamo beeleedyada ama beesha Habargidir ee halkaasi ee ka dagaalamaya. Sidoo kale dhinaca dowladda waxaa ku geeriyootay askar iyo sidoo kale markaasi sidoo kale qaar ka mid ah askarta oo dhaawacyay ka soo gaareen. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa si kulul uga hadlay tallaabadan dagaalka culus ee Muqdisho ka socda. Koofi oo ka mid ahaa siyaasiyiinta ee xisbiga Nabad iyo Nolol, sidoo kalena si weyn oo markaasi ee uga soo horjeedo Villa Soomaaliya, ayaa si weyn u weeraray, isaga oo sidoo kalena ka soo jeeda heyb ahaan beesha halkaasi degta ee Habargidir, waxaana uu dowladda ee ku dhaliilay tallaabada ay qaaday iyo sidoo kale weerarka uu sheegay in xasuuq loogu geystay dadkii halkaasi deganaa. Sidoo hadalka u dhigay Koofi ayaa yidhi: "Waan ka xumahay, islamarkaana waa cambaaraynayaa boobka hubaysan ee la socda guud ahaan magaalada caasimadda, gaar ahaana degmada Hodan, in hubkii iyo ciidamadii qaranka loo adeegsado boobka hantida iyo sidoo kale hantida guud iyo midda gaarka loo leeyahay. Waxay tusaale u tahay mas-uuliyad darada maanta taalla dalka iyo sidoo kale kooxda Villada ee uga weecatay hanaankii dowladnimada isuna bedeshay burcad aanan waxba reebayn," ayuu yidhi. Shacabka Muqdisho waxaa astaan u yihiin markaasi ka hortegidda burburinta, dulmiga iyo diidmada awood kasta oo sharciyad aanay haysan, ayuu yidhi. Waxaana lagu xasuustaa inta jeer ee ajanabigii soo duulay in nidaamyadii xadgudbay lagu jebiyey caasimadda, ayuu yidhi. Kooxda sharciyadda ka dhammaatay ee Villa waxaan kula talinayaa inaysan xargaha ka furin dulqaadka reer Muqdisho, joojiyaana boobka iyo xadgudubka, ayaa lagu yidhi. Shakhsi kasta oo maanta qaata hanti la wada leeyahay wuxuu haysan karaa oo keliya 9-ka bilood ee u haray burcadda villada ee ku hartay, ayuu yidhi Koofi oo ka mid ah siyaasiyiinta iyo sidoo kale xubnaha ugu sareeya ee xisbiga Nabad iyo Nolol, sidoo kalena ka soo jeeda beesha Habargidir, kaasi oo dhowr jeer horey dagaal ee markaasi ay ugu qaaday kooxda ee Villa Soomaaliya, si gaara markaasi xilli loogu eedeeyey ee dembiye kala duwan oo maxkamadayn markaasi ee lasoo taagay, iyadoo ugu dambeyn lagu waayey dembiyadii Villa Soomaaliya ee markaasi ku soo oogtay. Sidoo kale Puntland ayaa si weyn arrintan uga hadashay, iyada oo Puntland ku eedeysay Villa Soomaaliya in ay weerartay dad shacab ahaa oo halkaasi ku sugnaa. Puntland waxay sheegtay in ay si weyn uga tacsiyeynayso, sidoo kalena ay u cambaareynayso falal ay ku sheegtay in lagu xasuuqay dad shacab ah, sidoo kalena loo adeegsaday xukunka ee Villa Soomaaliya iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan. Puntland ayaa tiri aad ayaan uga xumahay tallaabada ee lagu weeraray dadka shacabka ah, iyada oo madaxtooyada ee Puntland ay si weyn markaasi ay si weyn ugu eedeysay ee dowladda ee federaalka Soomaaliya tallaabadan ay u qaaday iyo sidoo kale dagaalkii ee saaka. Sidoo kale waxaa la arkayaa muuqaalo argagax leh oo muujinaya dilalka iyo sidoo kale markaasi falalka xasuuqa ee ka soconaya halkaasi, iyo sidoo kale muuqaalo ee muujinaya dilal bareer ah, dagaallo iyo sidoo kale dibadbaxyo xoog leh oo halkaasi si weyn uga soconaya.